Wixii kuugu cajab badnayd Nebi Maxamed aad kala kulanta ii sheeg buu. Habeen habeenadeedii ka mid ah, ila waa kii nebigu xaasas badnaa sala Allahu calayhi wasalam, habeen habeenadeydii ka mida buu ii yimid bay tiri. Markuu soo galayba wuxuu igu yidhi: yaa Caaisha, Caashaay, dhariinii lirabbi leylata atacabadu. Caashay, caawa ifasax, Ilaahay baan rabaa caawa inaan u keliyeyste eh, Caashay caawa i nabadgeli buu ku yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay tiri? Dhegeysto. Waxay tiri: yaa rasuula Allah, inii uxibu qurbaka, inaan kuu dhowaado waan jecelahay, dhowaanshahaaga waan jecelahay bay tiri. Wa uxibu maa asarak, wax kastood jeceshahayna inaan yeelana waan jecelahay. Idaa buu yidhi haddaba caawa. Iyadaa ka sheekaysanaysa, ka sheekaynaysay, dhegeyso. Waa wixii ugu cajabta badnay Caashi aragto. Wuu istaagay bay tiri, wuu weysaystay. Faqaama yusalli, inuu tukaduu habeenkii u sara kacay. Faqara'a alqur'aana wa ataala, qur'aan buu akhriyay bay tiri, waana ku dheeraaday habeenkaa qur'aanka. Fabakaa, siduu qur'aanka u akhriyay buu nebigu ooyey bay tiri sala alla slam, xataa balla xijrahu, xataa balla xijrahu, guntidiisuu nebigu qooyey sala Allahu calayhi wasalam. Waan eegayaa bay tiri anigu. Uma qaama fasallaa, haddana waa kacay, waa tukaday. Faataala, salaadii buu dheereeyey. Fabakaa, haddana waa ooyey bay tiri Caasha, xataa balla lixyatahu, ilaa uu garhka qoynayo markan. Uma qaama, haddana waa kacay bay tiri, fasallaa, waa tukaday, wa ataala, salaadii buu dheereeyey. Wabakaa, waa ooyey, xataa balla alarda, ilaa dhulka uu ku qooyey ilintii nebiga ka da'aysa sala Allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu ku jiraa xataa salaadii fajar loo eedaamay, rasuulullaahi waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Caashin hoos tagta. Bilaal baa eedaamay siduu caadada u lahaa. Aqimadii markuu aqimay buu nebiga u soo galay qolkii. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, salaata salaata. Waa soo baxay Nebi Maxamed isagoo garhku qoyan yahay, guuxi iyo dhawaaqiisii la maqlayo. Bilaal baa naxay: yaa rasuul Allah, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allahi, limaada tabki? Maxaa ku helay? Ilaahay dembigaagii hore kii dambe miyaanu dhaafin? Markaasay tidhi Caashe, wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Wallaahi buu yidhi Bilaalow, xalay waxa igu soo daadegtay aayatun fii kitaab illah, aaya fii kitaab illah, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hal aayad baa igu soo degtay buu yidhi xalay, waxaa ku tukanay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, aayadda ah. Weyl baa u sugnaaday buu yidhi qofka aayaddaa akhriya ee aan ku fikirin buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Leylatun waa hal habeeno, habeen Nebi Maxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Oo marka innagana ina lagaga dhigay qiyaamileylka sunna, nebigana waajib looga yeelay qiyaamileylka looga yeelay. Culammadu waa diraaseeyeen, limaada baa la yidhi? Innaga sunnu inoo yahay, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay nisf wa thuluthahu wa taa'ifa. Innaga sunnu inoo yahay qiyaamku, rasuulku waajib buu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Limaada baa la yidhi? Waxaa la yidhi xilka diinta ma qaadi karo qof aan habeenkii Ilaahay u banbaxin. Dad hor istaag waa dhib badan tahay, diin sheeg waa dhib badan tahay, maxaa kugu kalifaya soo odhanaysa? Adeer, shaqayso, gurigaaga fadhi. Laakiin waxaa kugu sahlayaa la yidhi cilaaqadaad Ilaahaygaga la leedahay subxaanahu wa tacaala habeenkii. Sidaa awgeed nabiga sala Allahu calayhi wasalam si loo yidhahdo dacwadda qaad iyo diinta Ilaahay xambaar, ayaa la yidhi habeenkii cilaaqana la lahaw oo soo jeedo, qalbigaaga iftiim, qalbigaaga nuur. Qof halkaa soo jeeda oo rabbigiisii qur-aanka la akhrisanahaya, qalbigiisa xasad lagu arki maayo. Soo maynu odhan maskaxda waxaynu ka saarannaa wixii aan islaamig ahayn? Soo jeedkaa qur'aanka aad akhrisataana qalbiga muxuu ka saarayaa? Xasadka waa ka nadiifinaya. Ilintani iyo oohintani waa milix, waa liindhanaan, cudurrada qalbiga ku fadhiya ayay, waa antibiotic, cudurrada qalbiga oo dhan bay kaa daweynaysaa. Cid xaasidi maysid. Oo maxaad u xaasidi? Ma khasnada Ilaahay baad adigu haysaa? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Wuu qurux badanya, maa shaa Allah, Ubadkiisa maa sha Allah, noloshiisa Alla u ziyaadi. Deedna intaad jeesataad leedahay, Ilaahu anigana isii deh. Allahu akbar. Isagana intaad ugu ducayso, Ilaahu anigana cidlaha igaga tegay, u barakee isagana, Ilaahu anigana actiina ya rab alcaalamiin. Maxaa kaa xas? Cudurradaasoo dhan kaa qaadaya, xiqdigu kaa qaadaya, qabyaaladda iyo uskagu kaa qaadaya. Qur-aan baan akhriyaa, habeenkii o dhan baan soo jeedaa, waan taraawiixaysanahay, haddana qabyaaliistaan ahay. Wallahi inaanay qalbi mu'mina ku wada kulmaynin, xaasha lilah. Dib iskugu noqo kitaabkaaga Ilaahay.